Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada tabin kale oo ka mid ah barnaamijka faaqidaada wararka diblomaasiyadda iyo weliba taxliilinta caalamka. Waa 3da May sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu hayo inta barnaamijka aan joogaan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa ka hadlay markii ugu horeysay arrinta dowladda Iiraan ee ku saabsan ka hadalka hubka nuclearka. Waxa uu soo saaray amaro culus oo taabanaya dhinacyada wadahadalka iyo geedi socodka, taasi oo u muuqanaya in dhinacyadu ay mar kale saameyn ku yeelan karaan hadalkiisan. Khamenei waxa uu diidan yahay in farta la saaro arrimaha nuclearka iyadoo wadankiisa uu go'doon ku jiro. Waa fariin adag oo ku socota madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa soo saaray war culus oo ku soconaya dalkaasi Mareykanka, waxaana ay leeyihiin Trump waxaa horyaala laba daran mid dooro, waxaana ay ku adag baa layidhi inuu dagaal qaato, iyadoo dhinaca kale warka ciidamada ka soo baxay ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay dagaal. Xiisada u dhaxaysa dowladaha Masar iyo nidaamka Israel ayaa aada u sii kordhaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna lagu soo waramayo inuu iminka dareemayo qalqal weyn oo dhinaca gobolka Siina ah, halkaasi oo ay aada usu sii tarayaan ciidamada Masar ee la geynayo. Walaaca laga qabo dagaal iyo isku dhac militari oo labada dhinac dhexmara ayaa sii xoogeysanaya xilli xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay aada u adag tahay. Mid ka mid a maraakiibta shidaalka ee wadanka Iiraan ayaa ka tallaabay soodinta cadaadiska iyo cunaqabataynta ee dhinaca badda ee dowladda Mareykanka ay kusoo rogtay wadanka Iiraan. Tallaabadan ayaa waxaa ka dhigan baa la leeyahay dalka Maraykanku inay kusii adkaanayso cadaadiska ay ku hayaan wadankaasi. Waxaa sidoo kale aan idinla wadaagi doonaa halka markabka uu gaaray. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un war ayuu soo saaray ku saabsan dagaalka ka soconaya wadanka Ruushka, isagoo dhallinyarada dagaalka ka qayb qaadanaysa ee Kuuriyadaasi la kulmay. Waxaana uu yidhi: waxaan ku bogaadinayaa tallaabada geesinimada leh iyo hiilka aad siinaysaan wadanka gacalka. Khiyaarta inala socota ay soo dhawaada, qodobadaas ayaan si gaara u faaqidaya. Waxaana ay Cabdilcasiis Barrow, halkaad daawanaysaana waa channelka Cabdilcasiis Barrow. Fadlan kusoo biiro, subscribe YouTube-ka, Facebookana follow ina soo dheh. Waa mahadsantiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeye war laga soo xigtay hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan ahna murshidka dowladdaasi Ayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa war uu soo saaray waxa uu si weyn u dhaliilay tallaabooyinka dowladda Mareykanka iyo weliba hanaanka geedi socodka wadahadalka u dhexeeya labada dhinac ee sida weyn isku haya. Mas-uul ka tirsan guddiga amniga qaranka ee Baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in hogaanka sare ee qaranka dalka Iiraan uu faray in arinta barnaamijka nuclearka aan aada looga hadlin intaa lagu guda jira, buu yidhi, wadahadalada socda ee dalka Mareykanka ay la leeyihiin Iiraan. Xildhibaan Mujtaba Srai ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ku sheegay, isaga oo xiganaya madaxa kooxda wadahadalka Maxamed Baakhir Qaalibaaf, in go-aankan uu yimid kadib amar ka soo baxay hogaanka sare ee dowladda Iiraan. Sida lagu sheegay wadahadalka ka dhacay Islaamabad, islamarkaana waxaa diiradda lagu saaray fasax rasmi ah oo ka yimi hogaanka dalka, islamarkaana wadahadalada lagu sheegay mid lagu tilmaamay inuu yahay mid heer sare ah.
Qaalibaaf ayaa sidoo kale sheegay in markaa dhinaca Maraykanka uu isku dayo inuu si qoto dheer uga hadla nuclearka, wafdiga Iiraan uu u sheegay in aysan haysan ogolaashiyo ay kaga jawaabaan wadaxaajoodka dowladda Maraykanka ay miiska soo saarayso. Taasina waa midda keenta cadaadiska Trump uu ku hayo dowladda Iiraan. Waxa uu sidoo kale xusay go'aamada ku saabsan arrimaha nuclearka mustaqbalka ay ahaan doonaan kuwa si gaara uga yimaada, baa layidhi, hogaanka sare ee wadanka, iyadoo xaaladda hadda lagu tilmaamay mid dagaal iyo cadaadis siyaasadeed oo saaran wadankaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in ka hor inta uusan wafdiga gaarin Islaamabad, madaxa hay-adda tamarta atomikada Iiraan laga saaray xubnaha wafdiga wadahadalka si loo muujiyo ajandaha nuclearka inaanu qayb ka ahayn wadaxaajoodka dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Maxamed Baaqir, afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan, ayaa sheegay in uu ku adkaaday mowqifka Iiraan, uu sidoo kalena uu ku jira, baa layidhi, taageero xulufadeeda gobolka, gaar ahaan arrimaha la xiriira xisbiga Lubnaan iyo xaaladda wadankaasi ka taagan, kuwaasi oo lagu sheegay inay qeyb ka yihiin shuruudaha xabad joojinta iyo wadahadalka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ay weli taagan tahay, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aada u sii adkaanaysa marka jihooyin kala duwan laga fiiriyo. Haddii aan sii eego wararka ka imaanaya gobolka, mid ka mid a maraakiibta dowladda Iiraan ee shidaalka qaada ayaa lagu soo waramayaa inuu jabiyey xayndaabka go'doominta Maraykanka uu ku hayo dowladda Iiraan. War soo baxaya ayaa tilmaamaya in markabkaasi oo siday shixnad shidaal oo gaaraysa qiyaasta 220 milyan oo dollar uu Maraykanka jabiyo go'doominta ay saareen, waxaana iminka la leeyahay shidaalkaasi waa mid loo iibgeynayo caalamka. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in markab weyn oo shidaalka qaada oo laga leeyahay dalka Iiraan uu gaaray Bariga Fog kadib safar dheer oo lagu tilmaamay in uu ku jabiyo cunaqabataynta iyo weliba xanibaada badeed ee Maraykanka uu kusoo rogay wadanka Iiraan. Markabka shidaalka qaada oo lagu magacaabo HUGE, islamarkaana ka tirsan, baa layidhi, shirkadda qaran ee maraakiibta shidaalka Iiraan, ayaa sida la sheegay sidee in ka badan, baa layidhi, 1.9 milyan oo fuusto oo shidaal qayriina, kaasi oo qiimahooda lagu qiyaasay 220 milyan oo dollarka Maraykanka, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Fars News. Xogta maraakiibta caalamiga ayaa muujinaysa in markabka markii ugu dambeysa lagu arkay meel ku dhow xeebaha Sri Lanka ka hor inta uusan 20-kii March sanadka 2026-kii damin, baa layidhi, nidaamka aqoonsiga otomaatiga ah ee maraakiibta ee loo yaqaano AIS, islamarkaana uu bilaabin, baa layidhi, xeelada qarsoodiga ah uu kaga tilaabaya halkaasi. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in markabka uu sii maray marinbiyoodka la yidhaahdo Lombok ee dalka Indonesia, kuna wajahaan agagaarka jasiiradda Riau ee koonfur bari Aasiya, sida ay tilmaamayaanba xogaha markabkaasi laga helayo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisada siyaasadeed ee Iiraan iyo Maraykanku ay kusoo beegmayaan, baa layidhi, inay aada isu sii taraysa, islamarkaana marinka Hormus uu yahay mid xiran. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa qoraal ay saaka baahiyeen waxay ku tilmaameen in xaaladda Maraykanku ay taagan tahay meel adag, islamarkaana dowladda Iiraan ay ku qasbayso in dowladda Washington ay ku qasban tahay in ay u dhagan nuglaato dowladda Iiraan iyo soo jeedinteeda. Warka oo lagu baahiyey barta X ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu waxa ay tilmaamayaan in Trump ay hor yaalaan laba doorasho oo kala duwan. Waa mare in uu dagaal iyo tallaabooyin military uu dib ugu laabto, taasoo ku adag, baa layidhi, marka marxaladda uu ku jira wadankiisa la eego, iyo in dowladda Iiraan uu wada hadal la qaato, islamarkaana uu aqbalo soo jeedinta. Arrintan ayaa noqonaysa Mid labada dhinac ay hadda aada isugu haystaan, iyadoo wararka digniinaha ay isku jeedinayaan dhinacyadan loolamayana ay aada u sii kordhayso. Haddii aan eego isla wararka kale ee ka imaanaya gobolka, madaxweynaha Donald Trump ee dalka Mareykanka ayaa ku hanjabay suurtagalnimada tallaabo military oo laga qaadi karaya wadankaasi Iiraan. Isagoo gobolka Florida kula hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: "Tillaabooyinka xulashada ee horyaalla waxaa ka mid ah mid military, waana suuragal dowladda Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka qaado haddii ay diidaan arrinta wadaxaajoodka nucleerka." Xiisada u dhaxaysa dowladda Masar iyo nidaamka gacanku samayska ah ee Israel ee Bariga Dhexe ayaa sii kordhaysa, iyadoo warbaahinta nidaamku ay tabinayaan korarka iyo is-abaabulka ciidamada dowladda Masar inay noqonayso mid si weyn u saameynaysa guud ahaanba dalkaasi waa Israel ee sida ay dooda u dhigeen. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Masar ee gobolka Sinaa hubka iyo cududa militari ee magagale ee halkaasi ay ka sameeyeen ayaa noqotay mid saameynteedu ay sii xoogeysanayso. Warbaahinta Israel ayaa maalmahan si weyn diiradda u saaraysay awoodda sii ballaaranaysa ee ciidanka Masar, iyadoo saraakiil iyo falanqeeyaal amni ay muujinayeen walaac ku saabsan habka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada militari ee Qaahira ka taagan, gaar ahaan gobolka Sinaa. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa in uu kulan xiran la yeeshay qaar ka mid ah saraakiishiisa, iyadoo diiradda lagu saaraya ciidanka Masar ee xowliga isku dhisaya, awoodoodana ay sii ballaaranayso, isagoo arrintaasi u sheegay in loo baahan yahay in si dhow loola socdo. Netanyahu ayaa laga sheegay in uu yidhi: "Xiriirka Israel iyo Masar weli waa jiraa, balse muhiimaddu waxay tahay in laga hortago waxa uu ku tilmaamay is aruursi xaddhaaf ah oo awood militari ah." Dhinaca kale, jenaraal hore oo ka tirsanaa ciidamada ayaa ka digay isbeddelka miisaanka awoodda gobolka, isagoo ku tilmaamay casriyeynta hubka Masar iyo diyaargarowga militari ee Sinaa in ay tahay mid karkaarada jabsanaysa oo noqon karaysa daad kusoo rogman kara nidaamkaasi. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in warbaahinta Israel ay soo bandhigtay walaaca ku saabsan xiriirka sii xoogeysanaya ee Masar ay la yeelanayso quwadaha gobolka sida Turkiga iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karaysa istaraatiijiyadda amni ee Israel. Khubaro amni oo Israa'iili ayaa sheegaya inkastoo heshiiskii nabadda ee Camp David uu weli yahay tiirka ugu weyn ee xasiloonida labada dhinac, haddana Israel ayaa si joogto ah ula socota, baa layidhi, dhaqdhaqaaqa militari ee Sinaa ka taagan. Sarkaal hore oo ka tirsanaa amniga Israel ayaa sheegay in wadahadallo joogto ah oo qarsoodi ah uu u socdo Qaahira iyo Tel Aviv iyo Mareykanka si loo maareeyo, baa layidhi, arrimaha amniga iyo cabashooyinka la xiriira heshiiska nabadda. Inkasta oo hadallo adag iyo walaac uu amni ay kordhayaan, falanqeeyaashu waxay qabaan suurtagalnimada iska horimaad militari oo toos oo u dhexeeya Masar iyo Israel inuu weli hooseeyo sababo la xiriira jiritaanka heshiiska nabadda, xiriirka amni ee labada dhinac iyo dowrka Mareykanka ee dejinta xiisadan oo aada u kordhaysa. Si kastaba, xaaladda Qasa iyo marinka Rafax iyo amniga xuduudda ayaa weli ah qodobada ugu waaweyn ee gobolkaasi gelgelaya. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku waramaya in uu si weyn u bogaadiyo ciidamadiisa, gaar ahaan dhallinyarada ah ee ka qayb qaatay baritaarka dowladda Ruushka xilliga ay soconayeen dagaalka lagula jiro dalka Ukraine oo hadda weli ka aloosan xadka labada dhinac. Xubnahan ayuu kala kulmay magaalada Pyongyang, sida ay ku warantay qeybta dhallinyarada ee warbaahinta, gaar ahaan wakaaladu ay sida gaar ugu xilsaaran tahay dowladda. Waxa uu yidhi: "Kala garashada cadowga iyo saaxiibku waa mid u wanaagsan wadankeena Kuuriyada Waqooyi, waxaana aada u soo dhaweyneynaa dhallinyarada nafurka ah ee hor istaagay gardarrada iyo adyadka reer galbeedka, iyagoo gacan siinaya wadanka aynu jaarka iyo saaxiibka wadanka aynu saaxiibka nahay," buu yidhi, waa Ruushka. Inkastoo xiisadu ay sii kordhayso, haddana dalka Kuuriyada Waqooyi waxa uu ka mid ahaa Wadamada Ruushka garab istaagay ee askartiisa qaar ka mid a dagaaladaasi ku waayay. Qaybta ay nala socota duhur wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qeybta tabinta barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo taxliilinta diblomaasiyadda qeybtan intaas ayaan ku ekeynayaaye, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.